Dhaqan xumadaa la joojiyo. Waxaan xasuustaa dadka marka la yidhaahdo hebel, wallaahi bilaa nin fiican buu ahaayo, ninka sidaa marka aad maaragtay gidaarada raacaya, haa, hebel baa balwadan baray, qaadkan iyo sigaarkan iyo khamrigaba hebel baa baray, oo meeluu ka soo noqdo ma laha. Waxaan xasuustaa loo jeeday gabadhaas waa xumaatay, heblaayaa xumaysay. Iminka dhaqanka dadkeenii waaba iskaba xumaadan, ayagaaba kaasii horeey waxay ku odhanayaan iyo 2 sannadood loogu sii daro. Bal ilaadeer eeg caqliga. Bal haddaba mushkiladda adiga ku hor taala, Suldaanow, bal dadka noocaasa ee sidaa loo biyey, horta marka aad rabtid inaad wax ku guulaystid waa inaad dadkeedii keentaa oo aad wixii hore ka shubtaa oo wax cusub ku shubtaa. Totaliba dowladnimo, nidaam, waxaasoo eg waxaa loo sameeyey haykaladii, daarihii, wasaaraddii maaliyadda, wasaaraddii waxbarashada, waa daaro meel yaalla, laakiin leerkii yaa haysta? Waa shacab. Biyihii yaa haysta? Shacab. Wax kastaba yaa haysta? Waa private weeyaan. Marka dowladdu maxay ay leedahay? Maamul dowladnimona waxay qani ku tahay marka real estate ay iyagu leeyihiin, guryahoodii dowladda ay leeyihiin, askartii guryahooda leeyihiin, macalimiinta iyo shaqaalihii dowladda guryaha ay leeyihiin, xooggii korontada ay leeyihiin. Iminka dalkan Ingiriiska BT-ga waxa weeyaan waa shirkad telecommunication ah, waxaa la dowladda le, laakiin subcontract bay siisaa oo service bay bixisaa. Marka qoladani haddii uu shirkadani ay servicekooda fiicnaa waayo, 5 sannadood waa laga qaadaa. Laakiin originally aas-aaska wixii dhulka geliyey waxa leh, waxa muftaaxan 2 4 4 kale waa qaranka, waa dowladnimada. Marka horta taa meesha gacanta kuma hayno oo nimankani 34-kiiba waxay ka masixeen waxay dowladi leedahay. Adiga ugu dab adiga arkaye dee xataa buurihii sibirka iyo xataa lama odhan kontraade iyo waxbaa lagu bixiyey iyo waa caynkan iyo maba jirtaba. Xataa calaqal waxaa la qaatay ina dowlado kale inta ay kuu shaqeeyaan aad dhil la gashaan oo shaqaalahaagii ay ummaddii ay ka shaqo tagto. Marka waxaa leeyahay Suldaan Dube ayaan meeshaas yimid. Calaa kulli xaal, waxaan uga socdaa waxa ku hor yaalla waa ummaddii. Sideebaad wacdigelin u gelinaysaa? Sideebaad 34-kii lagu abuuray? Dhaqankii baa laga xumeeyey, hadal xumadii baa lagu xumeeyey. Nin weyn oo 70 jira sadood anigu odageeda Dube, anigu halkaasoo wareedhe Dube maxaad kula haysataa? Waxaa tiraa qodobkaasaan kaga soo horjeeda, qodobkaasaan diidanaya, qodobkaasaan. Waa nimanka iminka la wareegaya, niman yaryaroo Muqdisho muxuu ahaa kule beel Hawiya waxaanu ictiraafaynaa Somaliland. Adeeg waa taas. War heedha qabiil, adigu soo iminka nin Somalilander ma tihid, soo reer ma tihid, haa, soo xildhibaana kuma lihid, haa, intay doonaanba. Bal ka waran xildhibaanadaasoo intay foodgareeyaan yidhaahda Awdal waxaan u qornay inay naga go'do? Macquul miya? Waa maya. Inaad haddaba waxaanaad ka hadlaysid ceebe. Midda kale, soo hadal qaadistan waxa la findhicin maxaaraan bama soo hadan. War maxaad kaba soo hadal qaadaysaa 34-kaa sannadood siyaasadahoodan kolba uga turjumaysan? Waa dhaqan xumada, waa dhaqan xumadii koranka iyo xilliyadaasi ay ku hayeen iyo dee ilaa iyo xilligii 34-kaba in cid waliba ay nimankaa ku mashquusho. War nimankaa kab iyo waxa weeyaan iyagana toodii ayagaa la baxartegaya. Waxaa laga soo qaadaa waxaan jirin baa laga waayo. Maxaan u leeyahay? Anay taydii cuslaysay, anay taydii kala daadsan tahay. Haddii markaa gurigeygiiyo qabyo ah aan guri kale ka sheekeeyo, qabya weeyaan, waa bilaa daaqado, waa bilaa caynka. Wareera kaygan baa u baahan inaan nadiifiyo. Marka inagu waxaynu u baahan nahay horta dadka wacdigelinta bini'aadanku iyo waddan iyo ummadina waxa ay ku horumartaa Waxa weeyaan sida ay dadku u kala wacdi badan yihiin, u kala dhisan yihiin, u kala diiniyan, dhaqaniyan, personal. Miyaad adag laba nin oo isku da oo isku si ah oo laba reer kala ah ayaa nina reerkiisu iyo carruurtiisu ay dhisan yihiin, because maskaxdiibuu ka dhisay, hooyadii baa dhisan, carruurtii baa dhisan, isagii baa dhisan. Intaa in la eegna waxaad arkaysaa hooyo iyo caruur, lix caruura iyo aabiyo suuqa isku eryanaya oo maqaasay oo waxbuuna taraa habeen walba xaqaas naagta intaasaynu qabanaa waan wallaahi bilaahi tullaahi inaan waxba ku qabin oo markaas aaba waxba nama wadacwadacdii burcay taagan yihiin.
Waa garta. Waa garta.
Marka imika anigu waxaan taaganahay, haddaynu horumar rabno waa inaynu dadkeenna updates ku samaynaa, wacdigelin lagu sameeyaa. Dowladnimo weli dowladnimo maynu arag, believe me. Laakiin waxaynu samaysanay uun iskambooladii guryihii un baynu samaynay iyo boorarkii baynu ku dhejinay, weli xaqiiq dowladnimo maynu arag. Marka sidaad hore u sheegtay, nimankan iminka dowladdan cusubi waa dowladdii ugu adkayd, waayo waxay ugu adag tahay oo way karkaraysaa oo dee caalamkii aaladii baad u fadhidaa. Subxaana yacni, bal waa adigan aaladii u fadhiyo laba inta Soomaali iska daa, innagoo Soomaali oo dhan bayna wada eegaysaa, adduun oo dhan baa ku eegaya. Nimankan qaylinaya la isbedel baarba, wax walbana liiskii baa meesha yaala.
Adeerow, aan ku warrame, ma ninkii aan waxba lagu wareejin ayaa dilaalkii iyo guutooyinku watay markiiba isku maqiiqeen, soo ma ogid?
Maxay ka qabteen halkaas? Maxay isugu muqiiqi? Weliba ku darso oo mucaaradka ugu badan maalin dhow wuu soo jabayaa oo Kulmiye la keenaya. Sidaan wararka ku maqlayna, odagii iska saaqidka ahaa ee ina Samatare Soomaalida bulaacadda ku sheegaya. Anigu qofku markaan arko inuu ummadda, markaan arko ninkaa, qofka markaan arko dubba oo la caayayo, anna waxaan waa who next, anaa ku xiga baa dhahdaa. Ummad Soomaaliyeed oo siyaasad ku haysta intuu yimi Hargeysa buu yidhi dad xunnahay ay Soomaalidaasi koonfurtu waa bulaacad.
Inna lillahi.
Ceeb caleyk, ceeb caleyk, ceeb caleyk. Warniyow, xilligii aad timid Muqdisho adiga lagaagama baahnayn, walaa Daarood baa lagama baahnayn. Jiri ninkii keenaa saaray. Waxa weeyaan xilli adag waa xilligu tartamayna, waa xilligii Xasan markii ugu horreysay uu madaxweyne noqonayay. Marku soo caray waa 2012kii. Markaasuu anu kelmadda aan kaga bogay aan weligiina aan ninkaasi anisha ku hayo waxa weeyaan sida uu dadka u caayaa si lafjaba ah oo dhaqorjaaya oo si xun ah oo bahdilaada. Xataa markuu Somaliland dhaliilayo dee siduu u caayo waa
Bal lugahooda eega, bal lugahooda energy iyo waxba toona male iyo waa la isdhaqdhaqayaa iyo waa handicap.
Waa laga yaqyaqsana, waa laga Wax doonaysa war waxaan iminka ninka maanta waa
War waa handicapkaasi. Aqoontiibuu adeerow, aqoontiibuu caayaya, aqoontii ayuu caayaya, uu leeyahay waan bartay.
De waa ninkii maanta yidhi waa shalay baa la
Professor baan ahay, waxaan ku hadlaya.
Wuxuu shalay baa la waraysto, wuxuu ku leeyahay lacag baa la soo siiyey xisbigan Wadan iyo nimankan meel kale. Nimankan westernku may soo bixin lacagta, laakiin meelo kale wuxuu ka baqayaa nimanka Maraykanka iyo Yurubta iyo intay qabtaan ayaa nagu soo cadeey hadee kuwa kumuu odhan. Wuxuu ku leeyahay markaa anagu Muusena muukaan deganaa labadii bilood ugu dambeysay buu yara carcararay. Waryaahe, buuggii 17kii yaa qoray? Adiga inaad failure oo khasaaro tahay waa kaa Muuse ku khasaaray buuggaas soo qortay.
Bal ka war.
Buuggii qori jiray waa xasuusan tahay uu lahaa Kulmiya buug u qoray. Miyaa buug ka faa'iiday Muuse? Kama faa'iidin, waa khasaare. Midda kale, da'daasuu jiraa raggii khayrkii ahaa ee Maraykanka joogay profesorada sheeganayay ee haystay. Dee inaad adiga arkaa inay adduunyada kale ku kala socdaan. Xataa ninkan adeerkii ee Bayle adiga arkaa haybada iyo sharafta iyo afdhowrida uu leeyahay. Isaga inamadii iyo gabdhihii qaxootiga ku yimi ee kaam Dhadhaab ka yimid ayaa congresska ku jira. Inuu shame on you, inuu hadlaba maahaba. Markaasa weliba waxaa ugu daran professor askari xukumaya maaragtay oo Muusa ku ciyaaraya, Muuse adeeg.
Waa gartay.
Muusa ku ciyaaraya. Marka runtii waxaan sidaan iminka maqlayay maanta Waxaan maqlayay ninka la yidhaahdo Axmed Samantar, Kulmiya lagu wareejinaya iyo Samaale sanadka dambe ina Kaahin waa la tukantukaynaya.
Waa gartay.
Oo war anagu waan ku daalay inaatooy inaatooy dee iska fariisaa la yidhi.
Waa gartay.
Marka qorshaha la wado, qorshaha la wado waa kaa.
Maxaan ku idhahdaa? Waaye.
Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, waktigaaga waa yar yahay.
Waaye, aad baad umahadsantahay, jasaakallah khayr.
Insha Allah, Waaye.
Maya, waa waardeenaynaa, waa waardeenaynaa. Waayahay, kaasina waa karkariye oo inoo karkariyey. Waa ta dabadeeto waxaynu eegaynaa bal.
Doonada cuqaasha guurtada iyo waxgaradka magaalada Badhan ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, sidoo kalena sheegay inay taageersan yihiin isbeddelka cusub ee kaana qaaday madaxtinimada Somaliland. Cuqaasha iyo nabadoonada degmada Badhan ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu ka shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda.
Caawa taariikhdu tahay 20-kii bishii 11aad 2024, Arbaca, waxaan joognaa degmada Badhan, gobolka Sanaag. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay isbedelka Somaliland, madaxweynaha cusub Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro. Hambalyo waxaan halka uga direyno iyo cid kastoo haddee tahay xukuumaddii hore iyo haddee tahay xukuumadda imanaysa iyo haddee tahay dhaqan iyo haddee tahay bulshada qaybaheeda kala duwan ka qayb gashay doorashadaas isbedelka keentay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajeyn.